Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam, daawadayaal. Caawa horta waxaa weeyaan waa naga raali noqda, waxa lagu duubayo waa mobile nin saaxiibka iga duubayo, gurigaa jooga, maasha Allah. Waxaan usoo galay laba siyaabo. Tan koowaad waxay tahay inaan idin wargeliyo, insha Allahu, berri oo Jumco ah 4 saac, insha Allah, YouTube-ka live baan soo gelaynaa. Waxaana ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, mawduuc ah ama ku saabsan gabdhaheena wanaagsan, Ilaah noo daysto, oo madaxa banaan, hadday gabadha garoob tahay ama gabar yaroo weli aan guursanin, see wiil wanaagsan ku heli kartaa? Wiilasha sidoo kale oo, ma garanaysaa, dumar kala tageen oo gabar fiican raadinayo, ama wiil aan weliba guursanba, see gabar fiican ayagana ku helaan? Marka dadkii waa wada wanaagsan yihiin, wax wanaagsan bay dadayayaan, see lagu heli karaa? Marka mawaadiic aan ka hadlay waa jirtaa. Sidoo kale waxaa kaloo jirto adinkana inaan, insha Allahu tacaala, wixii ra'yigiina iyo su'aale ah inaan isweydaarsan doono, si, ma garanaysa, wax wanaagsan aan u wada helno. Horta ogeysiiskaas waxaan usoo galay hadda oo sidan kiliska aan usoo galay oo aan caawa, ma garanaysa, iskaga duubayo oo insha Allahu tacala. Horta waa intaas. Tan kaloo labaad, maadaama hadda aan soo galay, haddee bacdan uu idin jecel yahay in, ma garanaysa, hal habeen uusan barnaamij idinka baaqan, waxaan idinla wadaaga caawa idin hayaa, idinla wadaaga qiso macaan oo macaan oo macaan. Qisadii waxa weeyaan Nebi Yacquub calayhi salaatu wassalaam. Waa qiso aad u macaan. Sidoo kale Nebi Yacquub wuxuu wada guursaday laba gabdhood oo walaalo ah, hal mar buu wada guursaday. Sababta arrintaa ka dambeysay iyo sidoo kale Nebi Yacquub wuu indho beelay, sababtuu u indhabeelay isu indhabeelay ayagana waa idinla wadaagayaa. Walaalayaal, mar koowaad, insha Allahu tacala, waxaa laga yaabaa caawa adiga na soo booqda oo nagu cusub, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay barnaamijkani ninkan yuu yahay. Haddaad isleedahay nagu cusubta, lacalla gacmo furan iyo qalbi furan iyo kheyraad furan mar kasta oo jannada kuu dhaweynayo oo naarta kaa fogeynayo oo Ilaahay kuu dhaweynayo oo Nebigu jeclaysiinayo yaa mar kasta oo channelkeena ka baxo, waan kugu soo dhaweynaynaa. Allah subxana wa tacaala ku dhowro. Haddaa horey noogu jirtana, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku xifdiyo. Aan la wadaagno walaalaha si kheyraadkaasi qurankooma intaa waa la faafiya, dadka, ma garanaysa, oo lagu faafiya, sooma garan? Marka khayrka aan dadka la wadaagno. Walaalayaal, qisadeen haddaan usoo noqono, ogeysiiska waan sheegay, insha Allahu xataa markaad dadka la sii wadaagtaan, berri dad badan oo Jumcaha guryaha la wada joogaa saan u helno oo arrimahaas insha Allah isku weydaarsan, insha Allahu tacaala, ayaan ilaawin, insha Allah. Walaalayaal, qisadan Nebi Yacquub calayhi salaatu wassalaam, aabihiis waa Nebi Isxaaq, waa garanaysaan. Nebi Isxaaq aabihiis waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Mar alla Nebi Yacquub markuu weynaaday oo xaalad guur gaaray, yaa waxaa dhacday aabihiis Isxaaq iyo hooyadiisa wax ku dhaheen: "Kac, waxaa aadaa abtiga, abtigaa aad," leanna abtigiis wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Wuxuu ku yidhi labadiisa gabdhood, waxaa tidhahdaa mid isii, ha ku siiyo gabdhihiisa. Nebi Yacquub wuu soo safray, safar dheer buu soo galay, abtigiisu u yimaaday. Mar alla markuu abtigiis u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Abtiyow, gabdhahaada wax isii." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Meher ma leedahay? Meher ma haysataa?" Lianna annaga horta dumarkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada xifdiyo, awood dumarka waxay u leeyihiin markuu guur dhaco inay ku yidhaahdaan: "Far ima saari kartid ilaa meherkayga isiiso." Sooma garan? Ilaahay dumarka daaysto. Dumarkeena waa wanaagsan yihiin, khaasatan Soomaaliyeed. Ilaahay xifdiyo meel kastay joogaan. Nebi Yacquub wuxuu yidhi: "Abtiyow, aniga wax meher ma haysta, waa ii jeedaa, wiilkaadii oo kalaan ahay, gabdhahaada isii mid." Nebi Yacquub wuxuu ku yidhi: "Waan ku siini, laakiin meherka waxa inoo balan ah 7 sano inaad ariga ii raacdo, xoolaha ii raacdo 7 sano. 7da sano markaad xoolaha ii raacdo, gabdhahayga gabadhaa jeceshaa ku siina." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclahay gabadhaada yar, labada gabdhood tan yar magaceeda la yidhaahdo, ma garanaysaa, Raaxiil. Raaxiilaan jeclahay, isii. Gabadha kalena, ma garanaysaa," wuxuu yidhi, "iga daa, gabadhaas isii." Waayahay, wuu kula balamay 7dii sano. De waa dareemaysaan, 7 sano afka unbay 7 sano ka tahay mooyaane, muddo dheer wey. 7dii sano howshiisii iyo shaqadiisii Nebi Yacquub uu soo dhamaystay calayhi salaatu wassalaam. Mar alla markuu howshiisii soo dhamaystay Nebi Yacquub, yaa wuxuu yidhi: "Haye abti, ballankii waa la gaaray." Abtigiis ballankii wuu oofiyey. Wuxuu sameeyey, dad buu u yeeray, cunuu sameeyey. Meherkii inuu dhaco markii la rabay.
Wuxuu ku yidhi, "Abtiyow, maya, waxaan ku siinaa gabadha kale, maxaa yeelay annaga dhaqanaan leenahay. Dhaqankeen waxaa weeye ilaa hadda dad saas Soomaaliya jirto, gabadha weyn ayadoo joogto gabadha yar kuma siin karo," yidhi. Gabadha weyna magaceeda wuxuu ahaa Liya. Liya joogto, Liya guurso, gabadhan yar ma garanaysa, annaga dhaqan nooma aha gabadhii weyn ayadoo joogto gabadh yar inaan ku siino. Horta sharci ahaan hadda sharcigeena ma qorayo in, ma garanaysaay, aan niraahno gabadha weyn ilaa aan la guursan gabadha yar lama guursan karo. Yacni iska curfi dhaqanaa jira, laakiin oo ilaa bal gabadhi weyn oo taagan gabadha yar see loo guursana, waana iska hadal. Laakiin asaga wuxuu yidhi, anaga dhaqan nooma aha, waa inaad gabadhaas weyn marka hore guursato. Nebi Yacquub wuu xanaaqay, hase yeeshee candhuufta loqo waa abtigiis. Haddana gabadhii uu jeclaa Raaxiil, ma garanaysaa, haddana waxa uu inuu ku waayo diidan yahay, amarkii hooyadiisa aabihiis inuu soo guursadaa meesha yaalo. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "See Raaxiil ku heli karaa?" Waxaa dhacday markaa, cafwan, raali noqda, walaalkii aan kuface. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "See Raaxiil aan jecla ku heli karaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa ku heli kartaa 7 sano ku dar ariga raac, labadooda waan ku wada guurina." Markaas Nebi Yacquub wuxuu sameeyey 7dii sano iyo haddana wuxuu bilaabay in arigii uu raaco. Wuu dadaalay, waa waqti aan yarayn. 7dii sano arigu wuu soo dhamaystirtay raacitaankiisii iyo waajibkii abtigiis uu saaray. Mar allaala markay 7dii sano dhammaatay yuu, ma garanaysaa, abtigiis wuxuu u guuriyey labadii gabdhoodba, hal mar buu u wada guuriyey. Waxaa laga yaabaa adiga daawana inaa is leedahay laba gabdhood oo walaalaa oo hal mar la wada guursanayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waxa weeyaan, annaga hadda waxbaa xalaal noo ah, waxbaa naga xaaraam ah, ma garanaysaay, waxaana xun, waxaana sanyaana bara annaga Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala na bara, soo ma haakadaa? Marka waxaa jirta ummadihii annaga naga horreeyey waxyaabo badan oo waxaa jiro aan ka simannahay iyo waxyaabo badan aan ku kala duwnayn. Waxyaabahaan ka simannahay wax ka mid ah, Ilahina Qur-aanku ku sheegay: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun." Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, nebi aan soo diray iyo rasuul aan soo diray ma jirto ilaa waxa weeyaan qoomkiisa iyo ummaddiisa wuxuu u sheegayay, war Ilaahay ku xirma oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay tala saarta oo Ilaahay barya oo qalbigiina Ilaah ku weynaado, Ilaahan Ilaahayna ha u jeesanina. Kulli taas waa ka wada siman, hal Ilaah wada leyna, koonka asaa maamulo, mid kaloo, ma garanaysa, keyrkiisa wax lala wadaagi karo Ilahay ma jiraan. Xaraam, dembi Ilahay laga galan kara ugu weyn kaa ummaday waa ka wada siman. Amaa sharaa'icda, sharciyada ummadihii waan ku kala duwnayn. Ilahina Qur-aanku noo sheegay: Likullin jacalna, likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad kasta Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sharci ayaan u sameyn iyo manhaj. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad kasto sharciyaa loo sameeyey, manhajaa loo sameeyey, ma ku wada sinna marka taas. Laakiin kitaabkeena wuxuu qorayaa inay xaaraam ay tahay an tajmacuu bayna alukhtayn, laba walaale in la jamciyo, hal mar la wada guursado. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: ilaa maa qad salaf, ilaa wixii hore mooyaane, wixii hore u mooyaane way jireene, laakiin ummadiina Nabi Maxamed arrintaa xaaraan bay idinka tahay. Laba gabdhood walaala inaa hal mar wada guursataan, aa wada qabtaan, ilma idin wada dhalan, xaaraam wey. Intaa kadib, walaalayaal, waa idinka yara jaahil bixinayay, Ilahay dembigiina ha dhaafo. Nebi Yacquub labadii gabdhood sidii uu ku guursaday, mudduu, ma garanaysaa, abtigiisi, ma garanaysaa, uu la joogay. Gabadhii weyneed yaa ilmo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey, laakiin gabadhii yareed uu asaga jeclaay Raaxiil, owlaadii, ma garanaysaa, way ka daaheen, waxa maysan helin, way iska oysay, xag Ilaahi subxaana wa tacaala bay u carartay. Waxay tiri, ma garanaysa, intay meel khalwo gashay. Walaalayaal, meesha waxaan ka fahmaynaa owlaadda Ilaahi subxaana wa tacaala asaa bixiyo. Ilahina Qur-aan ku sheegay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilahi subxana wa taala afarta maraaxilba uu Ilah Qur-aan ku sheegay asaga awlaada ku bixiyo. Ilahi subxana wa taala yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, ama wiilal ilah ku siini ko, ama gabdhu Allah subxana wa tacala ku siinin labo, ama ow yuzawijhum dukraan wa inaatha, gabdhii wiilal Ilah iskugu kaa dardaray saddex. Tan afaraad waxaa weeye Wayuzawijuhum dukraan wanaasha wayajcal man yashaa caqiima. Qofkuu doonana Ilahi subxana wa tacala madhalaysu ka dhigay. Intaba Ilahi subxana wa tacala awooddiisa ku yimaadaan. Marka haddaan ubad u baahan nahay, Ilaahi subxana wa tacala aan ka raadin oo Ilaah aan u noqono. Gabadhan Raaxiil khalwo ayaa gashay, way ducaysatay. Ilaahi subxaana wa tacala waxay tihi: "Ii hibey owlaad, Ilaahay oo ii hibey oo raalli ah ka tahay, ghulaaman zakiya, oo wax maqlayo oo akhri adduun u wanaagsan." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey Binyaamiin wiil la yidhaahdo iyo Nebi Yuusuf. Labadaasuu siiyey Ilaahay subxana wa tacala gabadhii. Maasha Allah. Nebi Yacquub mudduu joogay, gabadhan labadaas wiil bay u haysay, gabadhaa kalena ubad badan buu Ilaah subxaana wa tacaala Liya uu ka siiyey. Nebi Yacquub markaa wuxuu soo aaday xagga hooyadiisii aabihiis, dhulkii la oran jiray Kancaan uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku noolaan jiray yuu yimaaday. Xagga aabihiisuu soo aaday Kancaan. Mar allaale markuu dhulkii yimaaday, markiiba waxaa caajisoo xanuunsaday aabihiis Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Yaa caajisoo xanuunsaday. Muddo kadibna wuu geeriyooday. Muddo kadibna wuu geeriyooday Nebi Isxaaq. Cumrigiisana wuxuu ahaan jeclahay 180 sano ayuu ku geeriyooday, ku dhintay Nebi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Nebi Isxaaq saasuu ku geeriyooday. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam labadiisa xaas wuu haystay, owlaadiisa wuu iska barbaarsana wuu haystay. Waxaa dhacday markaa Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu jeclaysiiyo Yuusuf. Yuusuf maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo yar yuu mucjizaad ka ifiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu nebi u doorto. Nebi Yacquub Ilahay wuxuu jeclaysiiyey wiilkiisa Yuusuf. Ilmihii marka inta badan, walaalayaal, mid ogaada, ilmaha weligaa Allaha yee kaa dareemin in ma garanaysa aa kala jecesha. Weliga Allah taas aan iska ilaalino. Tarbiyada owlaada waa mawduuc gaar, insha Allah maalin dambe aan ka hadli doono, insha Allahu tacala. Maxamed, waa adina xasuusi, insha Allah mawduuc gaar aan mar ka hadli doono waa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, ilmaha xuquuqda waa loo wada simaa. Maanta markaa buskud guriga keenta, hal xabaduu yahay xataa, ilmaha waxa guriga jooga dhan u kala qaybay, iyo kaa dareemin. Haddii kale afar marxala dhacayso: inay naftooda halis gasho oo is yidhaahaan "Wallay wax ku ramala aabaa wuu ku necbiye", soo ma garan? Ama inay dhacda sida hadda Nebi Yuusuf ay ku sameeyeen ilmahano, wiilkii marka aad jeclay ilmaha ay dareemaya inaad ka jeceshahay inay dilaan oo ma garanaysa bala cabsiiyaan, ama waxaad dhacayso inay naftaada halis geliyaan, ama waxaad dhacaysaba in ma garanaysaay adiga ma garanaysa ee ku dhaafaanoo nololi geeri ilmahaad aa wayso. Wayn dhaceen afartaa maraaxilna wax dhacay wey. Walaalayaal, waxaa dhacday ilmihii way tashteen. Waxay yidhaahdeen ee ku tashteen: "Axabu ilaa abina mina." Ilah Qur-aan ku sheegay: "Axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin." Aabbo wuxuu naga jecel yahay wiilkan Yuusuf, mar kasta asaguu qalbiga ku haya, mar kasta xaggiisu u badanaya, annaga aabba nooma soo jeedo yay leeyihiin. Waxaa dhacday markaa ee ku tashteen oo taladii iyo shuuradii oo soo saareen ay noqotay: "Uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunuu min bacdi qowman saalixiin." Yuusuf aan dilno, aan nafta ka siibno, hee waxaan rabnaa gadaashiis nolol fiican inaan galno. Aabbo walle wuu qaldan yahay, aabbo wuu qaldan yahay. Marka taladaasay soo jeediyeen, aabbahooda u tageen, waxay dhaheen: "Yaa abana, maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa inaa lahu laxaafiduun." Ma garanaysa, Yuusuf noo dhiib, wa inaa lahu naasixuun, anaga ma garanaysa ilaalinayno walaalkeen wey wa. Markaas wuxuu yidhi Nebi Yacquub, wuxuu ku yidhi: "Inii layaxzunanii an tadhabuu bihi wa akhaafu an yaakulu dhiibu wa antum canhu gaafiluun." Adinkoona war haynina waxaan ka cabsanayaa Yuusuf in ma garanaysaa uu meelaha uu libaax ku cunayo, dhurwaay, bahalaha inay cunaan, adinkoo kaflad ku jiro. Soo ma jeed? Ma dhahay adinkoo xaasid ku ah, adinkoo kaflad ku jiro, iska mashquulsan. Marka waxaa ka dareemaysaa ubadka inuu ka jeclahay. Arrinta xaal wuu ogolaaday. Waxay leeyihiin, yani annagaa ilaalinayno, "Arsilhu macnaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun." Beri nagu dar, hanala soo ciyaaro, ma garanaysa, waan jecelna walaalkeen, annagaa xifdinayno, annagaa ilaalinayno. Adigu arrinta xaal wuu ku daray ilmo yar walaahiis jecel markaa ma hareebtan daawanaya, wuu ku daray. Waxaa dhacday markaa in Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay ku ridaan ceel, ceel inay ku ridaan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Qisadii marka meeshaas waxaan ka gelaynaa Nebi Yuusuf, ayadana waqti kale u baahan tahay. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa tii kuwii kasoo saaray waxay ka iibiyeen boqorkii. Adigu Nebi Yuusuf wuxuu darajo gaaray dhulkii Misr in, ma garanaysaa, uu maamulo. Ilaahay subxaanahu watacaala mar allaale markuu wiilkiisi waayey Nebi Yacquub oo, ma garanaysaa, waxay u keeneen, waxaan soo ilaaway, mar allaale markay ceelka ku rideen waxay u keeneen calaa khamiisihi bidamin kadib, khamiis, ma garanaysaa, dhiig leh oo been, ma garanaysaa, iyo soo buunbuuniyeen. Waxay dhahay, "Aabo, libaaxa cunay." Nebi Yacquub wuu naxay, wuu naxay, naxdintii uu naxay Ilaah Qur-aan ku sheegay: "Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim." Soo jeed, indhuhu beelay marka, wuu indho beelay ya, yacni suu u caroodo daraaddiis, suu u murga daraaddiis, suu wiilka u jeclaa daraaddiis, wuu ku indho beelay. Ilaahi subxana wa tacala meesha waxbuu ka waday, laakiin Nebi Yuusuf ma dhimanin. Kuwa ceelka markay soo saareen waa tii boqorka ay ka iibiyeen. Boqorkiina muxuu sameeyey? Boqorkii, ma garanaysaa, Nebi Yuusuf qisadiisa waa dheereede, darajo wuxuu gaaray in dhulkii Masr oo dhan inuu Nebi Yuusuf maamulo. Markii dambene Nebi Yuusuf waxaa, ma garanaysaa, uu soo watay aabihiis, uu dhulkii Misr soo geliyey. Nebi Yacquub mar allaale markuu aabihiis, mar allaale markuu, ma garanaysaa, Nebi Yacquub loo sheegay wiilkiisii inay wada kulmayaan, in uu nool yahay, Ilahay indhahi wuu, ma garanaysaa, wuu u caafimeeyey. Qof wax arkaayu noqday, maxaa yeelay jeceylkiisuu helay, wiilkiisi uu jeclaay uu arkay, aad iyo aad buu u jeclaay. Haakada marka walaalayaal, Nebi Yacquub waxay noqotay inuu wiilkiisa u yimaaday, maxaa yeelay dhulkii Misr oo dhan uu maamulayay. Wuu yimaaday, wiilkiisa uu yimaaday. Mar allaale markuu yimaaday, cumrigiisa markaas wuxuu ahaa 130 sano. Wuxuu wiilkiisa la sii noolaay markay is arkeen 17 sano. 147-daas sano, ma garanaysaay, markii uu taagan yahay uu waddanka Misrna uu Nebi Yacquub joogo 17 sano, Nebi Yacquub waxa u timaaday geeri, wuu yara xanuunsaday, saasuuna ku geeriyooday. Nebi Yuusuf wuu qaaday, wuxuuna u qaaday xagga iyo, ma garanaysaa, Falastiin, maxaa yeelay waxaa ku dugnaa aabihiis Isxaaq iyo aabihiis kale, ma garanaysa, Ibraahim. Nebi Yuusuf waa tii nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim, afar. Bimacnaa Nebi Yuusuf asaa nebi ah, aabihiis waa Yacquub, waa kana hadda aabihii, ma garanaysa, kala sii dhalana, ma garanaysa, waa Isxaaq, aabihiis kalena waa Ibraahim. Maasha Allah, waa darajo wanaagsan. Meeshaasuu kusoo duugay aabihiis, ma garanaysaa, aabayaashiis horaa meeshaas ku duugnaa. Walaalayaal, allahuma axsin caaqibatana wa khatimatana fi umuuri kulliha, allahuma thabbit quluubana fi, ma garanaysa, qowlu thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Dembigii dembi waalidkeen ba Ilahi subxana wa tacaala ha dhaafo. Walaalayaal, walaalihiin la sii wadaaga. Beryo jimcana waxaa inoo ballan, insha Allahu tacaala, inaan live-ka soo galno 4 saac markay tahay subaxnimo, khudbada ka hor, insha Allah. Mawduucna waa idin sheegay, gabdhahiina wanaagsan, kuwa garoobada ah iyo kuwa, ma garanaysa, weli aan guursan, see nin wanaagsan ku helaan. Wiilashiina wanaagsan oo haddii la doono dumarka la tageen oo gabadho wanaagsan dadayo, iyo kuwaan weli guursan wiilashiina see gabdho wanaagsan ayagana ku helaan, gabdhahina see wiilo wanaagsan ku helaan. Mawduuc wanaagsan way isweydaarsanayno, live ana soo galaynaa, aaraadiina fikradiina la wadaagaynaa, si fikrad fiican oo, ma garanaysay, oo ummadeena Soomaalida anfacaysa usoo baxdo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, dumtum fi ricaayat illahi tabaaraka wa tacaala, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.